Guddiga dabagalka hantida qaran ee wakiilada Somaliland ayaa kormeer ay ugu kuurgalayeen mashaariicda xisaab xirka ee sanadkii tegey ee 2020-ka waxay ku tageen gobolka Togdheer. Samaale Karanle ayaa warkan inoo soo diray.
Guddiga dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey uu koorgal iyo kormeer ku waday mashaariicdii laga hirgeliyey miisaaniyadda qaranka sannadii tagtay 2020 ayaa maanta kormeer ku yimi laamaha dowladda ee gobolka Togdheer, iyagoona guddigani ay mid mid u soo booqdeen mashaariicda laga hirgeliyey miisaaniyadda qaranka sannadii tagtay 2020 gobolka Togdheer. Guddigani oo ugu horreyn soo gaadhay xarunta gobolka Togdheer ayaa waxay kulan la qaateen badhasaabka gobolka Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, iyagoona ka xaal waraystay mashaariicda laga hirgeliyey gobolka sanadkii tegay 2020 iyo sidoo kale kuwa haatan ka socda. Intaasi kadib guddoomiyaha gobolka Togdheer ayaa kormeerkani u soo hogaamiyey mashaariicda kala duwan ee laga hirgeliyey gobolka miisaaniyadda sanadkii tagtay 2020, waxaana ay mas-uuliyiintani mid mid u soo tageen afar mashruuc oo sanadkaasi laga hirgeliyey gobolka oo ay ka mid ahaayeen xarunta wasaaradda xanaanada xoolaha, jaamacadda Burco, xarunta damdamiska iyo sidoo kale wasaaradda howlaha guud. Intaasi kadib markii uu soo gebagaboobay kormeerkaasi, waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddigani dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Togdheer, iyagoona ay ka warbixiyeen waxyaabihii ay ku soo arkeen kormeerkani ay saaka ku yimaadeen, islamarkaasina ku marayeen laamaha dowladda ee gobolka Togdheer.
Maanta socdaalkii guddigayaga ilaalinta dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada oo muddooyinkii u dambeeyeyba, toddobaadkii u dambeeyeyba aanu gobollada bariga socdaal ku joognay ilaa Sanaag iyo Sool, waxaanu Ilaahay uga mahadnaqaynaa inaanu maanta gobolka Togdheer, saddexdii gobol ee bariga, Ood Weynaan iminka aadina mooyaane kusoo gabagabaynayno mashaariicihii xisaab xidhkii 2020-kii ku jiray oo afar mashruuc noo qornaayeen gobolka Togdheer. Idam Ilaahay way noo suuro gashay jaamacadda Burco, debdemiskii, xanaanada xoolaha iyo howlaha guud aan hadda joogno. Marka guddoomiyahana waan uga mahadnaqaynaa soo dhoweynta wanaagsan, qaabilaadda uu nagu qaabilay, kormeerka uu nagu weheliyey, goobihii aanu sideenaye golaha wakiiladu siteen oo uu waxaa weye u fududeeyey oo uu nagu horgalay, waa uga mahad celinaynaa. Mas-uuliyiinta hay-adaha dowladdana waxaan ka codsanaa in sidaa iyo si ka qurux badanba ula shaqeeyaan xildhibaanada, waxaa weye hadba howlaha shaqeeya ay gobollada u marayaan. Meeshan aanu joogno waa howlaha guud, horey u dhisantay, waqti horey dhisantay. Xisaab xidhka aanu wadanana lacag baa ku jirta fara badan oo 2020-kiiya. Insha Allahu taasina waxay caddaan doontaa riboodkayga markaanu baadhis samayno, maadaama dhismahan 2017-kii dhismay, xisaab xidhkii 2020-kiina inay miisaaniyad badan ugu jirto. Miisaaniyaddaasi sababta ay ku timi waa waxyaabaha aanu bulshada la wadaagi doono, golahana la wadaagi doono marka aanu hubino. Marka aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Safarkayagii magaalada Burco waanu halkaasaanu kusoo gebagabaynay.
Soo waafajiyey maanta inaynu soo kormeeraan, inoo yimaadaan guddiga guddi hoosaadka golaha wakiilada ee dabagalka hantida qaranka. Marka hore waan idin soo dhaweynayaa. Waxaan filayaa dabcan in intii meelood aynu soo marnay ee hantida qaranka ee dabagalka, hadday tahay howlaha guud iyo jaamacadda Burco iyo wasaaradda xanaanada xoolaha, saddexdii meelood ee dabdamiska, afartii meelood ay u qornaa wakiilada golaha wakiilada, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Insha Allahu de iyagana indhahooday ku arkeen wixii hantida qaranka ahaa ee dabagalka ay ku hayeen inay sideedii iyo siday u qornaydba ay maxay teen ay u taabagashay. Aad iyo aad baanu kaaga idinka mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Wasaaradda howlaha guud iyadu waa 16kii bay ahayd dhismaheedu, marka in 2020-ka ay ugu jirtay dabcan dayn ay ahayd oo maxay tahay miisaaniyadda loogu daray ayuunbay u eg tahay. Marka insha Allahu tacaala iyaga unbaa hawshaasi ay u taallaa.
Somaali Cabdi Axmed Karinle, Somali Cable, Burco.